كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم، هدى ورحمة للمحسنين، الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. إن شاء الله تعالى waxay inoo bilaabanaysaa suuratu Alluqmaan baa inoo bilaabanaysaa caawa. Waa suwarkii soo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu ku noolaa Maka Almukarama qabla alhijra. Aayaadkeedu suuraddani waxaa weeye waa 34 aayadood. Sidaan uga barannay suwarka makiga qaabkii ba u hadli doontaa insha Allahu tacaala. Bismi illaah, alle magacii baan bilaabay, allihii arraxmaani naxariisanhayey, alraxiimi naxariisanhayey. Labada naxariisoodba Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala. Midda adduunyada waa caam, amaa midda dambe waxaa weeye wa kaana bilmu'miniina raxiima, dad khaasa iskaloo mu'miniin la yidhaahdo. Haddaad doonaysa waxaa weeye naxariista adduunyadan inaad ka qayb gasho, midda gaarkii aakharana aad ka qayb gasho, waa inaad ku dadaasho aliimaan wa saalixu alacmaal in lagu dadaalo weeye. Qaala tacaala, ibu wuxuuhi: alif laam miim, Allahu aclam bimuraadih. Alif iyo laam iyo miim Ilaahay baa yaqaana muraadkiiyo dantuu ka leeyahay. Innagana waxaan rumaysannahay Rabbi subxaanahu wa tacaala xikmad la'aan inuusan inaan loogu dhawaaqin baan rumaysannahay. Xuruufta hijaagina waa ka mid. Tilka taa waxaa weeye aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisi weeye, kitaabkii alxakiimi dilxikmati albaaliga, xag Eebba laga sugay subxaanahu wa tacaala. Isagana waxaa weeye murtidaha, hudan xaalo uu hanuun kitaabku yahay, iyo waraxmatan naxariis buu yahay lilmuxsiniina, inta samafalayaalka ah, aladiina muxsiniinta yuqiimuuna toosinaya asalaa, salaadda toosiya, wayu'tuuna azakaata, sakada bixiya, wahum ayagana yuuqinuuna bilaakhirati, maalinka dambana yaqiinsan. Ulaa'ika qolada calaa hudan, hanuun dushii bay ku sugan yihiin baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala, min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahday. Wa ulaa'ika qolada hum ayaga almuflixuuna liibaanay fi dunya waalaakhira, iflaax iyo liibaan aan liibaan ka dambaynin ayay liibaaneen baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala qolyaha iyaga ah. Allah subxaanahu wa tacaala suuraddii hadday bilaabatay xuruufta noocaasa suuradaha ku bilowda waa 29 suuradood. Inta badan kolkii la keeno xuruufta kitaabkii ama qur-aankii baa sanka loo saaraa. Bal suuradaha dib u fiiriya, waxaad markaa garanaysaa xikmad baa Ilaahay keliya subxaanahu wa tacaala, maadaama aliflaam miim carab ayna isticmaali jirin, markii lagu dhawaaqa dhagaha inay taagaan baa la rabaa. Aliflaam miima maxaa la dhahaa? Waxaa weeye tilka aayaatu alkitaabi alxakiim. Aliflaam miimtii aad dhagaha taagtiin, tilka aayaatu alkitaabi alxakiim wey aliflaam miimtu. Sidaasaa la rabaa ee la imaada, maadaamoo tidhaahdeen qur-aanka Maxamed baa la imaado abuurtay, fusaxaatiin carab baatiin, idinkaa ka fara badan, la imaada qur-aanka noocaasa. Danta laga leeyahay middaasa waxaa weeye oo ugu qaalisan oo ugu xoog badan. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala kitaabku hanuun weeye iyo hidaaya, naxariis iyo raxmad buu u yahay liladiina axsanuu alcamala bima anzala allahu fi lqur'aan, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku dhaqmay ee wanaajiyey. Muxsiniintu waa dadka waxaa weeye samafalayaasha la yidhaahdo wey. Waa la sii tilmaamay waa kuwee? Waa kuwa salaadda toosiya, sekada maalkoodana gutee bixiya, mustaxiqa siiya, maalinkaa dambe aakhiree qiyaamana yaqiinsan inay tahay laabud maalin aan la seegi doonin, cid walbana sugaysa. Cimrigaaga ha la dheereeyo ha la gaabiyo, maalin inay wada sugaysa weeyoon la gafaynin. Ilaah mar kale wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, weli muxsiniintii baa lasii tilmaamhayaa. Rabbigan wuxuu lehy qolada ayaga hanuun dushii bay ku sugan yihiin. Camal waxaad mooddaa inay waxaa weeye faras ay saaran yihiin ama kursiga gaadhiga oo kale, salkaas si fiican loo saaraa. Nimankaa marka Ilahay wuxuu leeyahay hanuun bayba dusha kaga fadhiyaanba ku sugan yihiin. Xaggee ka ahaada? Rabbi xaggiisu ka ahaada, waa iimaanka iyo islaamnimada. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala qolada ayaga kuwa liibaana kuwaa wey. Jumladu kulligeed waa ismiya, macrifatu darafayn weeye. Wa ulaa'ika hum ulmuflixuun.
Cid kaloo liibaanta ma jirtay noqonaysaa. Ulaa'ika waa ismu ishaaro, humna waa damiiru lfasli, almuflixuunana waxaa weeye maxalla bial. Marka waa jumle kulligeeda mubtadaheeda iyo khabarkeeda kulli macrifo wey. Waxaa soo baxaysa liibaan ma doonaysaa? Qoladaa unbaaba iskaloo liibaanta, saasaa soo baxaysa. Qaala tacaala, ib wuxu uhi: tilka taa aayaatu lkitaabi, kitaabka aayadihiisii way, aliflaamiimta, kitaabkii alxakiim, xakiimi xaggii ba laga sugay. Hudan xaalo kitaabku hanuun u yahay, waraxmata naxariis ayuu yahay. Waxaa weeye lilmuxsiniina, inta wanaagga samaysa, aladiina muxsiniinta yuqiimuuna toosiya asalaa, salaadooda ayay toosiyaanoo, wayu'tuuna azakaa, maalkooda wixii ka waajibo zakaana way gutaan, iskama bixiyaana. Waxaa weeye waxay siiyaan mustaxiq Ilaahay ugu talagalay. Xalay baan soo tilmaamaynay xoolahaaga lix qolaa kula leh ee siddeed qolo: inama asadaqaat lilfuqaraa waalmasaakiin waalcaamiliin. Xoolahaagay shuraako kugula yihiin. Xalay waa innagii soo marray, faaati da alqurba xaqahu buu Ilaahay yidhi. Xaqahu idaafada fiiri, xoolahaaguu xaq ku leeyahay iska sii. Haddaad siin weyda miyaa, xoolihii dad baa kula leh, kuma isticmaali kartid, kuma tasarufi kartid. Tallaabo haddaad u qaadana xoolo xaaraanaad isticmaalaysaa oodan lahayn oo baadila ayaad isticmaalaysaa. Waa in sidaa loo fahmo oo la ogaado sakadu inay tahay. Haddii hadda qofku u diidana waaba ku gaaloobahayaaba. Hadduu diido yidhaha sake waajiba ma jirta, waa ku gaaloobahayaa qof. Waa ijmaac masalada. Haddii xoogaa waxaa weeye xoolo jacayl iyo cagajiid iyo xoog sidaa la bixin waayena, sakada bixi baa laleh. Haddaad bixin weyda shaqaa lagaa qaban hayaa. Ilaah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika qolada ayaga wayuutuuna azakaata wahum ayagana bilaakhirati hum yuuqinuun. Tilmaamahooda waxaa ka mida maalinka aakharo ayaa waxaa weeye kobtaa kaga dheggan nasba caynayhim, labada indhood dhexdooda qalbigooday ku dheggantahay qiyaamada iyo qabriga maalinkaa dambe. Ulaa'ika qolada calaa hudan, hanuun korkii bay ku sugan yihiin baa rabbi leh, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Ulaa'ika qolada hum ayaga almuflixuuna, kuwa liibaanay guulaystay waa ayaga. Iflaaxu laba jaanib wixii laga hela weeye. Wixii la rabay waa in gacanta lagu dhigo oo marquub ahaa, wixii laga baqaayo marhuub ahana waa in laga badbaado wey. Labadaa markii la helo, suurat waxaan ku soo marray Aalu Cimraan: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata ee faqad faaz, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lqurun. Qaala tacaala: wa min annaasi, dadka ayuu ka mid ahaaday, man qaar baa dadka ku jira, yashtarii gadanoo iibsanaya lahwa alxadiid, sheeko waxaa weeye lagu mashquulo baatilay gadanayaan. Muxuu rabaa? Liyudila can sabiili illah, Ilaahay diintiisa dadka inuu ka mashquuliyo ka lumiyuu doonahayaa, bikayri cilmin, garasho la'aan, wayatakhidaha uu weliba yeesho husuwan, aayaadka Ilaahay waxa lagu ciyaaro lagu jeesjeesay inuu ka dhigtuu rabaa. Ulaa'ika qolada lahum waxay leeyihiin baa Rabbi leeyahay cadaabun bay leeyihin muhiinun dulleeya. Waidaa tutla, haddii la aqriyo, calayhi korkiisa, midkaa weeye sheekada baadilka iibsanaya, aayaatuna, aayaadka ayaga haddii lagu dul aqriyo, wallaa waa jeedsan baa Rabbi leeyahay, mustakbira, xaaluu aayaadkii cidda waddaba iskala wen yahayba, kaan lam yasmachaa, sida asagoon aayaadkaba inuusan maqal baad mooddaa, kaanna fii udunay, dhegihiisana ay ku sugan yihiin waqaraa, culays iyo dhagalaan iyo jigni. Ilah wuxuu ley: fabashiruu bicadaabin aliim, cadaab waxaa weeye xanuunjiya kaa ugu bishaare. Ina aladiina qolyaha aamanuu xaqa rumeeye wacamiluu asaalixaat, acmaal wanaagsanna ku dadaalee la yimid, lahum waxay leeyihiin jannaatu naciim, barwaaqooyin jannooyinkood bay qoladaana leeyihiin. Khaalidiina waa waarhayaan, fiiha jannooyinkaasay ku waarhayaan. Wacd Allah, Ilaahay ballanqaadii u ballanqaadaya yabohiisi weeye, xaqan oo sugan oo dhab ah. Wahuwa alcasiiz, alle waxaa weeye adag, haddana alxakiimu maamul wanaagsan. Rabbi subxaanahu wa tacaala casiiz weeye Rabbiga, waxaa weeye fii amrihi, xakiimun fii tadbiirihi wa amrihi wa sharcih. Ilaah subxaanahu wa tacaala halkani arrin xalayna aan soo yar ishaaray ayaa si fiican caawa loo taabanhayaa, oo maxay tahay? Wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illah. Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cabbaas labada waxay ku fasireen inay yihiin waxaa weeye heesaha iyo durbaanka iyo muusikadii, labaduba ku fasireen. Cabdullahi ibnu Cabbaas xabrulumma wa turjubaanu lqur'aan, iyo Cabdullaahi ibnu Mascuud isagana oo nabigu yidhi qur-aanka ka barta, ragguu yidhi uu ku jiro, qur-aankana aad u yaqaanay lafdan wa macnan, labaduba waxay ku fasireen aayaddan iyada inay tahay waxaa weeye heesaha iyo durbaanka iyo waxaa weeye waxaan la daldalahaya inuu yahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam arrintaas inay iman doonto aakhiru zaman waa sii tilmaamay.
Nabiga wuxuu tilmaamay aakhiru zamanka inay iman doonaan dad yastaxiluuna alxira waalxariira waalmacaazif buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dad khamrada iyo muusikada iyo zinada xalaashan doonaa iman doona nabigu ummaddayda ka mid ah. Yaati aakhiru zamaan qowm, aakhiru zamaanka waxaa iman doona dad maxay rabaan? Yastaxiluuna alxira, waa zinada, waalxariira waalkhamra waalmacaazif buu nabigu. Afartaasay bannaysanayaan: zinadii iyo muusikadii iyo heesaha iyo waxaa weeye khamradii. Waxaad mooddaa inaan hadda taaganna aad mooddaa. Axaadiid badan oo kale nabigu waa nahiyey calayhi salaatu wasalaam waxyaabahan. Sayxa bilbukaa wa sayxatun bilghinaa buuhi nabigu. Laba qaylo nabigu waa reebay: oohinta markuu meydku dhinto la qayliya la ooyahayo, iyo waxaa weeye heesahan iyo muusikadan iyo balaayadan. Hadda dowladuhu hataa kuwa islaamka ah ee wasaaradda ilbaaba loo sameeyeyba fanaaniinta iyo kobolladii iyo magacyo leh. Hadda way ka sii dartay, waxaa loo bixiyeyba xidigaha loo bixiyey, sooma? Baryahan xidigaha la yidhahdaa, waad la socotaa maan u malayn. Waagi hore waxaa weeye fanka iyo fanaaniinta iyo hebel waa fanaan iyo heesaha waxaasaan maqli jirin. Hadda wixii wayba ka tagtayba, waxaa leey waaba nujuum xidiga weeyaba, halkaasay joogaan, halkaasay joogaan meelaha la isugu imaanhayo iyo xafladaha iyo munaasabaadka. Weliba inta badan madaxdii ay joogaan, dowladdu iman hayaan, khiyaartii iyo culimmadii oo fadhiyaha waxaa weeye dhallinyarada lagu soo dhoweyni, iyagaaba lala socdaa la rabaaba. Adiga waa dugowda, caalam cusub iyaga weeye. Hawshaasaad mooddaa inay socoto. Arrinkaa ma bannaana, xaaraam weeye, xaaraam weeye. Weliba beryahan si waxaa weeye sibiqay inagu gashaa beryahan. Ruux waxaad arkaysaa dumarka islaan maryo dhaqanaysa ama hawlhaysa ama canjeerad duwanaysa, telefoonka meesha dhigatay oo hees baa dhawaaqaysa. Hadda waxan waa maxay? Waxay ku leedahay idaacadii baa soo gashay oo hees mae waxane. Haa, idaacadii baa soo gashay, waa iska hees, heestii wey. Marka beryahan si sibiqa inagu soo gelaysaaba. Ilaah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, dadka waxaa ka mida qaar iibsanhaya sheeko lagu mashquulo baatil ah. Waa muusikada, waa heesaha, waa balaayooyinka la garaacayo weeye. Wuxuuna rabaa inuu dadka kaga lumiya Ilaahay waddadiisa. Liyudilla, liyadilla laba qiro weeye. Liyudilla haddii la yidhahdo dadku lumin hayaa, asaga waaba lumay. Liyadilana asaga inuu dhumo weeyo, xaqa ka fogaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka hal qalbi buu inoo yeelay. Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Qalbigaaga ama heesiya waxbaad ku dhegaysan ama qur'aan iyo khayr baad gelin, laba islama qaadahayo. Haddaad tidhaahda kanna waan dhegaysan, kanna waan wadi, beentaa wey. Mid unbaa meesha ka baxaya. Soomaali waxay tidhi lebidheri karisa, mid unbaa mid kaa bur, mid unbaa burhayo. Ama heesta iyo waxaana qalbigaaga gelahaya ama khayr baad gelinaysaa, labada ka dhaxayn mayso. Weliba arrinkaa markuu samaynhayo waa aqoon la'aan iyo cilmi lahaan weeye. Wuxuuna Ilaahay aayaadkiisii laga reebay arrinkaa ka dhiganhayaa wax lagu ciyaaro, lagu jeesjeeso yuu ka dhiganhayaa. Qoladaa fiiriya waxaan ay samaynhayaan inuu xaaraam qadcana yahay. Ee waciidka fiiriya, ulaa'ika lahum cadaabun muhiim buu Ilahay yidhi. Dadka noocaa u dhaqma cadaab waxay leeyihiin dulleeya. Aayaadkayba haddii lagu dul aqriyana waa ka dhaqaaq isagoo madaxa taagahayo iskibrinhaya, inuusan maqlin baad mooddaaba, ama waxaad mooddaa inay dhegala'aan u yaho, dhegaba qabinba. Mar kala Ilahay wuxuu uhi fabashirhu bicadaabin aliim. Waa mar labaade ogow, fabashirhu bicadaabin aliim. Bishaaro maaha, waxaa weeye maarata isdiisa weeye. Sayajziihim wasfahum inahu xakiimun caliim. Qoladaa markii sidaa looga soo hadlay, natiijada un baana wax walba laga fiiriyaa. Cadaabun muhiin, cadaabun aliim baa meesha taalla. Maxaa ka sii dambeeyoon laga cararaa? Waa maya. Qoladii kale u imaw haddana, aamanuu wa camiluu saalixaati lahum jannaatu naciim. Qolada iimaan iyo camal saalixa laga helay, Ilahay wuxuu leeyay barwaaqooyin jannooyinkood bay ku sugnaan hayaan. Allah yowma intay maalmo hadhsadaan baa laga soo bixinhayaa, may khaalidiin, halkaasay ku waarahayaan. Waana ballanqaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhab ahoo sugan. Allana waa casiiz oo waa xakiim subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man qaar baa ku jira, yashtari gadan oo iibsanhaya lahwa alxadiid, sheeko lagu mashquulo baadilu iibsanhayaa, liyudila can sabiili illaah, Ilaahay xaqa waddadiisa suu dadka ooga lumiya, bikayri cilmin, garashalaan. Wayatakhidaa, weliba waa yeelanhayaa aayaadka Ilaahay, wuxuu ka dhiganayaa huzuwan, wax lagu jeesjeeso. Ulaa'ika qolada lahum waxay leeyihin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun dulleeya. Waidaa tutla, haddii lagu aqriyo, calayhi kushii korkiisa aayaatuna, aayadba ma gelaysaba, wallaa waa jeesanhayaabaa Rabbi leeyahay, mustakbiraa, Xaaluu aayaadka iyo cidda sheegaysaba ka kibrayo, iskala wen yahay. Kaan lam yasmachaa, sida asagoon maqlinba. Kaanna fii udunay, aad moodda dhegihiisa inay ku sugan yihiin waqran, culays iyo dhegala'aan. Allah wuxuu le fabashiru bicadaabin aliim, cadaab aliima oogu bishaaree kaa isaga. Cadaab bishaaro ma laha, waa jaaziyaas iyo taakum weeye. Bishaaradu alkhabaru saar, laba arrimood wixii laga helay baa bishaaro la yidhaahdaa. Laba arrimood wax laga helay baa bishaaro la yidhaahdaa. Amaa qof cadaab la geynaya bishaaro meesha ma taallo. Macnaheedu waxaa weeye khabar wey, u sheeg dadka nooca u dhaqma inay cadaab lehen, u sheeg. Macnuhu waa sidaa. Amaa bishaaradu laba arrimood wixii laga helo wey. Wax kaa maqnaa baa laguu sheegay, haddana wax lagu farxo fiican wey. Wax kuu cusub, islaantaadii baa dhashay, maxay dhashay? Wiil bay dhashay, nabad bay ku dhashay. Gabadha aad looma jeclay, ma ogtahay carabtu sida ya baryahana de sidii hore waa la yar dhaamay, laakiin waagi hore looma farxin. Carabtuna ma rabin, Soomaaliduna waddadii bay mareen. Ma aqaana carab meelay kala dhasheen. Qur-aankan had Ilahay inoogu sheegayba, dhaqankeennana Soomaalida waa waxaan hadda iska sheegayna ma aha. Shan gabdhood islaanta hadday dhasho meelaha qaarkood waaba ree ciddaa laga diraaba, bacawdan way ku gabdhamen, iska dir baa la dhihi jiray. Hadda laakiin waxaa la ogaaday haddii la caqliyaystay, diintiiyo saxwadii la qaatay, magaaladii aan xoogaa yar aragnay, waxaa la ogaaday gabdhaha iyo wiilasha waa midka Ilaahay ku hagaajiyo, laakiin inta badan gabdhaha ka qiimi badan. Walidaalika baa nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiid badan baa ka sugan, laba gabdhood qofkii Ilaahay siiyo oo deedna u sabra, tarbiyeeya, asaga iyo jannada waxaa u dhexeeya un geerida. Wiil lama hayo, lama hayo wiil. Marka gabdhaha loo naxariista Soomaaliya, kolley rag badan oo Soomaaliya maxkamadda waaba la saari. Waagi hore xataa waxaa jiri jirtay baadiya dugsi markii reeraha loo ooda, soo garan maysaan, gabadha dugsiga waa laga caydhin jiray. War bacawda wiilkay fahmada ka qaadan baa la dhihi jiray. Anaa garana u soo joogay gabdho qur-aanka saa u bulbulin, wiilka cashirkaa dugan, war bacawdana ka qaatee ka caydhiya. Ya wada ma jiri jirtay mise ma jiri jirin baadiya? Idinku reer magaal biyo matiin maalmahay kulliga, soo ma garani sheekh? Sheekhana isku meel ka soo jeednaaye, anna waa idinka yar adagna moogta dadka xaggaa jire. Marka wiilka markuu kuusta dugsi baa loo oodi jiray, geedkasu u harsane qur-aanku u baranhayo, gabadhina dameerahay dhaaban arigaa la raacsan. Kolkay isla weynaadaan gabadhii nin baa laga gadan, intaasoo geela keen, wallahada ku xagayn haddaa intaa keen shan xubin keeni, wixii hooyadeed laga helaa laga haweeyaaba xagga laga dhahaa. Wadaad sheekhoo beri reeraha baadiyaha sheekhba u ahaa oo minhaajka noo aqriyahaya, khayralaas haddaba geerihiisa maana maqalsho, Xuseen Xasan Dhaqanaa la yidhahdaa, nin caalimu ahaa, reer baadiye ahdeed, geed hoostii wax ku soo bartay. Islaam buu qabo, salaadda ma tukanayso. Adeer waase ma eeddadii salaadda u sheegtay, kura yar baan oo markaa qur-aanka dhameeyey. Ilaahay waana kala yaqaanaa bui, islaantaa Maryamaa la Xuseen baa la yidhaha, maxaa isugu kaana jira ya. Maalinkii dambaa ninkii sidaa ahaa gabadhiisii baa lala baxay, waa iska sheekee. Kolkaasaa wuxuu ihi shan xubnood in la keenay may wallahi baanan meherinayn. Warkadaa dadka waxaad u sheegaysaa awa. Marka sidaasay ahayd, geel intaas iyo lo intaas iyo adhi intaa. Meeshan waxaa yaalla gabdho bilaashaa yaallimay ya, gabdho bilaash. Anigan ma umalaysaan in adhi 100 iyo waxa iyo geel intaa layga qaaday iyo bunduq maidinla ta? Haa, waa layga qaaday 101 neef oo adhi ah, shan geel ah, qori afjeexa, intaasoo kale yaa layga qaaday. Marka intaan ku dhaafnaado, marka gabdhaha loo naxariista Soomaaliya, ha la ogaada gabdhaha xaqooda ha la siiyo. Dhaxalka hataa wax lagama siin jirin gobolkaas Soomaalida hadda degta Etoobiya, xataa gabdhaha dhaxalka lama siin jirin. Aabbaha markuu dhinto gabdhaha intii la isugu yeedho walaalahood, rag ninka u fiican weliba, yuu dhihi jiray hashaa qaata ama labada hala qaato, geel iyo xoolaha noo xalaaleeya. Hadday diidaan hadda ogow waa laga reebane. Hadday dhahaan maya, xaqa annagana la siiyo, naakac baa dhimi geelana rag u geyn waddada qaad. Marka hawshaas hawl saxan ma ahayn. Gabdhaha xaqooda ha la iska ilaaliyo. Dad badan bay maxkamadda la fuuli doonaan. Marka Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: waidaa tutla, haddii la aqriyo, calayhi dushiisa aayaatuna, wallaa waa jeesanaya, mustakbiraa xaaluu iskibrinayo, kaan lam yasmaca, sida asagoon maqal, kaanna fii udunay, dhagihiisa aad moodda inuu ku sugan yahay waqran, culays. Ilah wuxuu le fabashiruu bicadaabin aliim, cadaab kulul ugu bishaareen. Ina aladiina qolyaha aamanuu, xaqa rumeeyey, wa camiluu saalixaat, acmaal wanaagsan sameeyey oo shareecada ku camal falay, lahum waxay leeyihin jannaatu naciim, barwaaqooyin jannooyinkood bay leeyihiin, khaalidiina way waarayaan fiiha jannooyinka. Wacd allaahi waa masder, caamilkii baa maqan. Wacad allaahu, Ilaahay waa ballan qaaday, wacd allaahi ballanqaadkii lagu yaqaanay. Xaqanna waa sidoo kale waa masder, caamilkii maqan yahay. Wa xaqa alla waa sugay xaqan sugitaan. Waweyba alcasiizu alxakiim, waa alla adagoo xikmad badan.
Khalaqa Eebbe waa abuuray asamaawaati, cirarka Alla abuuray, bikayri camadin, tiir la'aan, tarawnaha, waabad u jeeddaan inuun tiir jirin, idinkaaba arkaba. Wa alqaa, Eebbe waa riday, fil ardi, dhulka gudihiisa, rawaasiya, buuru Ilaah ku riday, an tamiida, karaahata an tamiid, inay dhadhaqaaqdan cid la nacayo darteed baa Alle ugu riday, bikum, idinka idinla dhaqaaqdo. Wa batha, Alle waa firdhiyey, fiiha, waxaa weeye maarata ardada gudaheeda, min kulli daabba, nafle kulligii baa Ilaahay dhulkaa ku abuuray. Wa anzalnaa, waa dejinnay baa Rabbi min asamaa'i, xagga sare, maa'an biyaan ka soo dejinnay. Fa ambatnaa, waan soo dhalinnay, fiiha, ardada gudaheeda, min kulli zawjin, nooc kastaan ka soo bixinnay oo kariimin, qurux badan oo qiimi badan. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: hada khalqullah, waxaanaad u jeeddaan waa abuurka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Mushrikiintii baa lala hadlahayaa. Faaruunii maada khalaqa aladiina min duunih, waxaa Ilaahay hayrka aad caabudaysaan waxay abuureen bal keena, lama hayo. Bal iddaalimuuna fii dalaalin mubiin baa Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. In la keena iska daaye, waxaa dulmiga sameeye daalimiinta waxay ku sugan yihiin baadinimo iska cad bay ku sugan yihin baa Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Ilaah subxaanahu wa tacaala suuraddu maadaamay tahay suura maki ah, adilatu tawxiid ayaa waxaa weeye si fiican loo qaadaa dhigahayaa, oo ay ka mid tahay khalqu samaawaati waalard. Ilaahay cirkii buu abuuray, kor buu yeela, wakaa inaga koreeya. Allah wuxuu le: wax tiiro haya miyaa artaan cirka? Maya. Mid macnowo inagu ayna ogeyn jirya war ooma hayno, laakiin wax hadda tiiro inoo muuqda ma leh. Bikayri camadin tarawnaha waad xaalayn kartaa, nacti baad ka dhigi kartaa, intaba waa kugu bannaan tahay. Allah wuxuu le: intaa kumaana daynine, dhulkii buuro waaweyn baan ku ridnoon dhex dhignay oon ku dhakownay. Sababtuna waxaa weeye in idinla dhaqaaqda ayaa la nacahayaa oon la diidahayaa. Ilaah dhulkii wuxuu ku sii daayey, ku dhex fidiyey khalqi fara badan. Inta hore waxay ahayd hayba, iltifaat baa imaaday. Marka anzalnaa khitaab, annagaa dejinnay baa Rabbi leh, waa khitaab. Cirkaa waxaan ka soo dejinnay biyo, biyihii baan dhulka waxaan kaga soo bixinay nooc walba, min kulli zawjin kariim, wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakaruun. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullahaa, waa kii Rabbi lahaa. Sidaa markuu Rabbi subxaana wa tacala waxa isugu rakibay ayaa qolyihii mushrikiinta lala hadlahayaa: war waxaan aad caabudaysaan, Ilaahay waa ka khalqigiisa, uunkiisa, waxaan dhul iyo cid iyo geed iyo bani aadam asagaa abuuray. Waxaan maxay abuureen aad ku dabadaasheen? Lama hayo wey. Dee daalimiin inaad tihiin baa markaa caddaatay. Daalimna xaqa waa maaragtay ka fog yahay, baatil buu dhex taagan yahay. Qaala tacaala: khalaqa, Eebba waa abuuray, asamaawaati, cirar baa Eebba abuuray, bikayri camadin, tiirar la'aan, tarawnahaa, xaalaad u jeeddaanba inayn tiir lahayn, ama camadkaasa waxaa weeye tarawnaha, mid idinku aad aragtaan ma jiro, ma muuqdo wey. Midaynan arkin inuu jira miyaan war u haynaa? War ooma hayno. Laakiin tiir la'aanay taan samada aragnaa. Wa alqaa, Eebbe waa riday, fil ard, dhulka gudihiisa, rawaasiya, jibaalan baa Ilaahay ku riday, rawaasiya sugo waaweyn, an tamiida, karaahata an tamiida, inay dheeldheelida macartan cid la nacayo, bikum, idinka ayaa sidaa loo yeelay. Wabatha, Alle waa firdhiyey, fiiha, ardada gudaheeda, min kulli daabbatin, naflaa la arka kulligiiba Alla dhulkaa ku firdhiyey. Waanzalnaa, waa dejinnay, min asamaa'i, xagga sare, maa'an biyaan ka soo dejinnay. Faambatnaa, waa soo dhalinnay, fiiha, ardada gudaheeda, min kulli zawjin, nooc kastaan ka soo saarray oo kariimin, wanaagsan. Haadaa khalqullah, waxaad u jeeddaan waa abuurkii Ilaahay. Faaruunii, itusiyo, farta ii saara, maadaa sheegay bay khalaqa aladiina min duunih, waxaan Ilaahay ka sokeeya ee aalihadii asnaamta ah eed ku dabadaalaysaan, haba yaraatee bal waxay abuureen keena, lama hayo weeye. Hadda daalimiin baa tihin marka. Bal iddaalimuuna fii dalaalin mubiin. Daalimiinta Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala baadi iska cad ayay ku sugan yihiin. Qaala tacaala: wallaahi laqad aataynaa, waa siinay, Luqmaana, waxaan siinay, alxikmata, garashaan siinay iyo fahan ayaan siinay, waxaa weeye xikmo ayaan siinay. Qulnaa lahu, waxaan ku nidhi, an ashkur lilaah, Luqmaanow Ilaahay ku shukri nicmadaa uu ku siiyey. Waman yashkur, qofkii mahadnaqa, fa innamaa yashkuru linafsih, naftiisa waxaa weeyaan waxtarkeedan buu u shukriyey. Waman kafara, qofka gaalooba nicmaduu Ilaahay siiyey inuu daboolo isku daya, fa ina Allaha haniyun xamiid. Ilah subxaana wa tacaala waa Alla hodanoo uunkiisa Rabbi waa ka maarmaa, haniyun can shukri khalqih, xamiidun weeye, Alla la mahadiyo subxaanahu wa tacaala, Alla la mahadiyo weeye maaragtay calaa kulli xaalin. Wadkur, xus, rasuul Allow, id waqti qaala uri Luqmaanu baa liibni, wiilkiisa wuxuu ku yidhi, walxaal huwa yacidu, isagoo waaninhaya, yaa bunaya, igaarkaygiyow, wiilkaygii yaraayow, Laa tushrik billaah, Ilaahay waxba ha la wadaajinin cibaadada, ha garab gelin cid kale. Maxaa yeeley ina shirka, shirkiga, la dulmun, waa xadgudub, cadiimun, aad u weyn, yacni liacdami alkabaa'iri wa abshaciha wey shirkiga. Wawasaynaa baa Rabbi leh, waan amaroon u dardaarannay, alinsaana, insaanka, biwaalidayhi, labadii waalida dhashay sababtooda, xusnan baan ixsaanan baan u dardaarannay. Hooyadii baa la keeno, xamalatu way qaaday Ummu hooyadii wahanan, dacf iyo nugeyl bay caloosha ku waday, calaa wahanin, yani nugeylka lagu sii daray. Wa fisaaluhu, gurintiisana, fii caamayn, 2 sana gudahood ayuu naaska jaqahayey. An ishkur lii baa Rabbi leh, ina Aadamo aniga ku abuurtay igu shukri Allaha, waliwaalidayka, labada ku dhashayna ayagana waxaa weeye ku mahadi. Ilaya, xaggaygu ahaaday, almasiiru, marjic iyo laabashana xaggayga weeya Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Khalaa'iqda halkaasi u laaban fa waan abaal marinaya marka kullan bimaa yastaxiq bay noqonaysaa. Wain jaahadaaka, labadii waalid hadday kugula dadaalaan, kugula dagaalaan, calaa an tushrika bi, aniga Allah inaad shirki ii samaysa iyo aabbihii hooye kugula dagaaleen, maa shay laysa uusan ahaanin laka miduu kuugu sugan yahay bihi biishraaki cilmun, aqoon iyo ogaal oomeli, falaa tudichumaa, aabbihii hooye warkooda markaa la yeeli maayo. Laakiin wasaaxibumaa fi dunya, adduunka kula saaxiib, macruufan, si wanaagsan. Wattabic, raac, sabiila man, cid waddadeedna raac, anaaba ilaya, aniga ii toobadkeenoo ii soo laabtay. Uma ilaya marjicukum baa Rabbi leh, laabashadiinna xaggaygay noqon doontaa. Fa unabbi'ukum bima kuntum tacmaluun, waana idiin sheegi doonaa, idiin warrami doonaa wixii adduun aad ku soo samayseen. Wa ujaazi kulla caamilin bicamali, cid walbana shaqaday soo qabatay ayaan ku abaalmarin baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Halkani waxaa ka bilaabanhaya qisadii suuraddu ay ku magacownayd, Suuratu Luqmaan ayaa meeshan ka bilaabanaysa. Luqmaan nin wuxuu ahaa saalix ah, nabi ma ahayn. Culimmada qaar baa yidhi waa nabi, laakiin maya, nin saalixa buu ahaa. Weliba sida xoogga badan nin Afrikaana buu ahaa, madow. Afrikaanka rag fiican baa ka soo baxay, ogow. Ninkaa Luqmaana Qur-aanka lagu sheega Afrikaan buu ahaa. Inuu Suudaan ahaa baa weliba xoog badan ninkaa isaga. Ninkaa marka u fiirsada, xaq xuquuqda ay leeyihiin ilmuhu inugu leeyihiin buu meeshan siinhayaa, oo weliba usuulul akhlaaq buu siinhayaa. Akhlaaqda waxaa weeye hooyadeed iyo salkeedii iyo ilmaha siinhayaa. Innaga waxaa laga yaabaa inaan waxyaabo kale ku maamaaweelinno, wuxuuna kaga dayan arrintaa ayadii dhaqankaa fiican dadkii fiicnaa, ambiyada Ilaahay qaar ka mid ah. Nebiyullaahi Yacquub baa baan mari, maa tacbuduuna min bacdi, haddaan dhinta aabba maxaad caabudi doontaan? Waxaa laga yaabaa inteennan wiilashiisa waxay yidhi, waryaa haddaan caawa dhinta maxaad caabudi doontaan, maxaad samayn doontaan? Waxaa laga yaabaa inuusan inugu jirin saan u barbaarin lahayn ee waxaa weeye maarata iskuul u baran lahaa ee Ingiriiska ugu takhasusi lahaa. Haddaad waxaa weeye lambar fiican keento, biskili baan kuu gadi ama bambaasaan ku geyn ama cumraan kuu qaadi. Way badanta arrintaas, soo ma? Dalxiis baan kuu diri haddii aad lambar fiican keento, iskuul ka keento. Muxuu yidhi? Maa tacbuduuna min bacdi, gadaashay maxaad caabudi doontaan? Waa imtixaan ogow. Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabbaa'ika, waxaan caabudi doonnaa aabba Ilaahayga aduu aad caabudaysa ee Ibraahiim iyo Isxaaq iyana ay caabudahayeen. U fiirsada iyo meelo kale, walaa tamuutun ilaa wa antum muslimuun, nimanyo kolba waad dhimanaysaan, islaamnimo adduunku soo dhaafu yidhi. Waanadaasaa la rabaa inaan siinno ilmaheenna. Luqmaan baadna arki doontaan caawa sida qiimiga badan ee ilmihiisa waxaa weeye uu waaninhayo. Qisadiisa weliba xoogaa kalaa soo dhex galay oo caama waalidka, haddana waa la keeni doonaa qaybaha dambe. Allah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, addoonkaa saalixe Luqmaana waxaan siinay xikmad baan siinay. Xikmadu waxaa weeye waa alfiqhu fi ddiini waalcaqlu waalisaabatu fi lqowl baa la yidhaahdaa. Nin caalimo faqiiha buu ahaa, haddana caaqilo caqli badan oo Ilaahay xikmad ku manaystay buu ahaa. Waman yu'ta alxikmata hee faqad uutiya khayran kaiira, waa ka Rabbi leh. Qofkii faham la siiyo, murtiya xikmad la siiyo, Ilaahay khayr badan buu siiyey. Marka Luqmaan wuxuu ahaa ninkaa Qur-aanka lagu sheegay nin caalima, Ilaahay fiqiya diin ka dhergiyey, haddana wuxuu ahaa xikmad iyo caqlina Ilaahay siiyey. Dadka ayagoo cilmiga Ilahay haddana isku xikmad ahayn oo isku usluub waxaan u gudbin karin. Allah marka wuxuu le Luqmaan waxaan siinay xikmad baan siinay. Kolkaan siinayna waxaan ku nidhi, Luqmaanow, allihii xikmaddan iyo cilmigan kaa buuxiyey ku shukri. Haddaad shukrida naftaadu maa nacfigaa iska leh. Ciddii gaalowda miyaa nicmada la siiye ka gaalowda, fa ina Allaha haniyun xamiid, Ilahay uma baahno subxaanahu wa tacaala. Halkaa markuu xaalkii gaadhay, Luqmaan allihiisa uu ku shukriyey, ayaa wiilkiisii marka waaninhayaa.
Wuxuu ku yidhi maaragtay wiilkiis isagoo wacdinhaya, yaa bunay. Waa taskhiiru ibni weeye, taskhiiru taraxumna waa la yidhahdaa. Taskhiiru taraxum, yaa bunay, yaa ibni iyo wiilkaygiyow iyo yacni saasay af Soomaali iska noqon kartaa, wiilkaygiyow, igaarkaygiyow, nuunnahaygii yaraayow, saasoo kale wey. Marka taskhiiru taraxum baa yaa bunaya buy, yaa bunay, yarkayga aan jeclaayo fiicnaayo. Waanada wuxuu ka bilaabay tawxiid, laa tushrik billaah, Ilaahay xaqiisa cid kale ha la wadaajinin, maxaa yeelay shirkigu waa dulmi weyn. Cashirkeennaan ku mari doonnaa, innahaa in taku midqaala xabbatin min khardal fatakun fii sakhratin aw fi samaawaat yaati biha Allah. Wax aad samayso khalada hadduu dhagax ku dhex galo ama cirarka aad ku dhex dhuunto, Ilaahay waa keeni doonaa subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu ihi shirki iska ilaali wiilkaygiiyow. Intaa qisadii Luqmaan baa ku istaagtay, dib bay ka iman doontaaye. Si caama haddana marka waxaa loo keenay insaankii oo dhanoo uu ku jira wiilka isaga ah, oo waxaa weeye loo dardaarmahayo, la amrahayo, la farahayo waalidkiisa inuu wanaag u sameeyo. Dhallinyaro, qofkii hadda waalidkii nool yahayow, waxaa laga yaabaa wiilal badanoo waalidkood nool yahay inay fadhiyaan. Meeshaasaa janno idinku dhow, ogaada, meeshaasaa janno idinku dhow. Waa masale ijmaaca, qofka hadduu wanaag kasta sameeyo laakiin waalidkii uu caasi ku yahay inayn janno is arkaynin, masale ijmaaca wey. Caasiba ma yahay, sanad walba cumriya xaj aad, waalidkaaba soo caasi kuma tihid, khalaas waa kuu dhammaatay, xaqiisana ma gudan kartida ogow. Waad garanaysaan Cabdullahi ibn Cumar ninkii la hadli jiray, nin meeshaa iyo Ciraaq ka imaaday, hooyadii tunka ku waday yaa Maka keenay, kolkaasuu wuu dawaafsiiyey, tunkuu ku wadaa, sacyigii buu sameeyey. Kolkaasaa wuxuu yidhi, Cabdullahi ibn Cumar buu imaaday, wuxuu yidhi: Cabdullaahiyow, hooyada Ciraaq baan tunka kaga soo qaaday, Makaan ku keenay, gaadiid baan u ahaa, kobtaasaan ku waday, waan dawaafsiiyey, sacyigii baan sameeyey, xaqeedii ma gutaad u malayn buu yidhi. U fiirsada. Kolkaasaa wuxuu yidhi, habeenkaad ay foosha aad foolanaysay, ku foolanaysay, hal nabaroo oo qabtayna maadan gudanin buu yidhi, hal nabaroo fooshaadii ka mid ah maadan gudanin. Riwaayo kale waxay leedahay, iyadoo sidaa ku haysood ka dhici gaadhay, naxdinta ay naxday hiqtiri keli ah maadan gudanin. Marka waalidka halkaasuu joogaa, ogaada. Waalidkii xurmada qaadan jiray woordiyaa u bixiyey, yacni indhaha lagu caddaynhayo iyo maskaxdaadii waa gubatay iyo qaylada naga daa iyo meel iska fadhiiso, wixii lagu keeno aragoo cun, hanala hadlin. Xilligaaga waa la soo dhaafaa dhihi duqayd hadda inay ismarjiyaan ciilu baktiyaan soo maa ya wiil koray waxba kala garanaynin. Yaa odaygii reerka soo dhaqi jira wuxuu dhihi wakhtigaaga waa soo dhaaftay, maskaxdaadii way gubatay, caalam cusub baa la joogaa, zamankaaga aabba ma aha, ayar naga fadhis, qaylada daa, kabtaa iska fadhiya, wax lagu keena arag. War miyay qabataa? Ya may qabataa? Marka Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, waxaan amaray u dardaarannay insaankii bibiri waalidayhi waalixsaan, labadii waalid inuu wanaag u sameeyo. Hooyadii baa la keenay, hooyada aabbaha waa ka xaq weyn tahay. Qur'aankana saddex goor buu sida, xadiidka nabigana waa sida. Nabiga saxaabi baa, rasuul Allow, dadka yaa suxbadiisa wanaajiya? Ummuka. Yaa ku xiga? Hooyada. Yaa ku xiga? Hooyada. Marka afraad baa aabbuhu imaaday. Isku xaq ma aha, way ka nugushahay, aabbaha way ka xaq weyn tahay, isku dhib ma ahayn. Waxaad marisa waad garan. Habeenkii markaad ku xaarisayd, ku kaajaysid, aabba xagguu iska jiif. Habeen xoogaa dana wadday oo shaawo uu la soo kacay buu meeshaa kugu daadiyey, wakaa iska maracday meesha jiif. Yaa soo ma ahayn? 9 bilood bay caloosha kugu wadday, naaskeedii baad shaqi, caawo dhan baad ku xaaraysa, ku ooyeysa, hurdo ma leh. Yaa Nebiyullaahi Muuse waan soo marray qisadiis, kolkii badda hooyadii ku tuurtay. Waan soo marray inay waxaa weeye qalbigeedu u faariqan, Muusihii badda ay ku tuurtay wax kale qalbigeeda kuma jiro. Marka waalidku sidaas weeye, saa ha loo ogaado. Allah idan barkay dhallinyaroy, ka faa'iidaysta. Xataa jihaadka nabigu waa kii u diiday, saxaabi u imaaday, nabi Allow, inaan jihaadaan raba, ciidanka igu dar. Axayu waalidaak, kuwii ku dhalay ma nool yihiin? Haa. Fa fiihimaa fajaahid buu nabigu kac noqo, hooyada iyo aabbaha ku dadaal, jihaad ka fiican heli ma laha. Halkaasaan ku dhaafaynaa. Marka Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, hooyadii way xambaartay iyadoo nugul oo bani aadama, bani aadam lagu dhex abuuray. Haddana waxaa weeye 2 sanay naaska nuujinaysay. Kolkaasaa Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, insaankaasoo anigii Allahay ku abuurtay igu shukri, labadaada waalidna waxaa weeye ku shukri ee wujuudkaaga adduunyada sababka ugu ahayd. Ogaadana xaggaygu laabashadii marjicu noqon doonaa. Allah wuxuu leey subxana, labadii waalid maanta ku dhalay, Ilaahay nama badine, waaba gaaloobeen, ma gaalo weeyaba. Kolkaasay ku dhexeen, waryaa Ilaahay ku kufriyo diid, Ilaahay ku kufriya ku yidhahdeen, laga dhegaysan maayo. Falaa tudichumaa, laakiin wasaaxibhumaa fi dunya macruufan. Culimada qaar baa aayaddan waxay u deliishadeen, oon kitaab sharxa ka aqriyey, labada waalid xataa hadday gaalo yihiin meydkooda waa la dhaqi. Wadaaddaha sidaa yidhi oo xaggay ka qaateen? Wasaaxibhumaa fi dunyaa bay ka qaateen, adduunyada si fiican oo la dhaqan halkaasay ka qaateen. Allah marka wuxuu le waxaad raacdaa ciddii aniga waxaa weeye ii soo laaban xaggayga, dhammaantiinna hortaydaad iman doontaa, waana idiin warrami doonaa waxaad soo samayseen. Qaala tacaala: wallahi laqad aataynaa, waan siinay, Luqmaana alxikmata ayaan siinay, murti baan siinay. Qulnaa lahu, waxaan ku nihi, an ashkur lilah, Ilaahay ku mahadnaq oo nicmada uu ku siiyey, ijazaar ha noqoni, ka mahadnaq. Waman yashkur, qofkii mahadnaqana, fa innamaa yashkuru linafsi, naftiisa waxtarkeed buu u shukriyey. Waman kafara, ciddii shukriga ka gaalooba, fa ina Allaha baqaniyun, waa ka kaaftoomaa, xamiidun, waa la mahadiyaa. Wadkur rasuul Allah, waxaad xustaa, id waqti qaala Luqmaanu uu yidhi libni, wiilkiis baa wuxuu ku yidhi, walxaal huwa yacidu, isagoo waaninhaya, yaa bunaya, wiilkaygiyow, laa tushrik billaah, Ilaahay ha la wadaajini xaqiisa cid kale, ina shirka, shirkigu, la dulmun cadiim. Waxaa jirtay qiso kaloo dhacday kolkay soo degtay qowluhu tacaala: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aayaddaa markay soo degtay saxaabadu xoogaa waxay dha: Nabi Allow, wa ayunaa laa yadlimu nafsah? Aayaddaa maxaa la yidhi? Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun baa la yidhi. Kolkaas rasuul Allow, nin aan naftiisa dulmin nagumaba jiraba, kulligaa naftaannadaba dulm waan u geysannay. Nabigaa uhi sidaa ma aha, dulmigu waxaa weeye ina shirka la dulmun cadiim. Aayadda nabigu keenay. Wawasaynaa baa rabbi leh, waanu dardaarnay, alinsaana, insaanka waxaan u dardaarnay, biwaalidayhi, bisababi waalidayhi, labada dhisha sababtooda, ixsaana, wanaag samayn. Xamalatu, way xambaartay, Ummu, hooyadii, wahnan wa wahanatu wahnan, way la nuglaato, dacfi iyo tabardarray ku qaaday, calaa wahnin, dacfika la sii dul saaray. Wa xamluhumaa wa fisaaluhu, gurintiisana, fii caamayni, 2 sano ayuu qaatay. An ishkur lii baa rabbi leh, insaanow aniga igu shukri, waliwaalidayka, labadii ku dhashayna ku shukriya. Ashukru lilaahi waliwaalidaya dheh. Ilaya, xaggaygu hada almasiiru, laabash. Wain jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan labadii waalid, calaa an tushrika bii baa rabbi leh, aniga xaqayga inay cid kale aad garab wax ka siisa hadday kugula dadaalaan, maa shay laysa uusan ku ahaanin laka adiga bihi biishraaki cilmun, aqoon, falaa tudichumaa, warkooda ha yeelin. Wasaaxibhumaa, la saaxiib, laakiin fi dunyaa, adduunyada, macruufan, si fiican oola dhaqan adduunyada. Watabic, raac, sabiila man, cid waddadeeda, anaaba, soo laabtay, ilaya aniga. Uma ilaya marjicukum, xaggaygay laabashadiinnu ahaan doontaa. Fa unabiikum, waa idiin warrami doonaa, bimaa kuntum tacmaluun, waxaad soo samayseen, khayrihi wa sharri baa la iska abaalmarin. Qaala tacaala, Luqmaan baa la soo celiyaa: bunay, inankaygiyow, innahaa waxaa weeye ina alxasanata waasayi'ata, halkaasaad u celinaysaa. Innahaa, xumaanta iyo wanaagga, intaku hadday tahay midqaala xabbatin, xabbad wax leeg hadday tahay, min khardalin, geedkaas karuxuudka la yidhaahdaa, oo fatakun ay hata fii sakhratin, dhagax dhexdii bay ku jirtaa wanaaggaad samaysay ama xumaantaad samaysay, aw fi samaawaat, ama cirarkay ku dhex libidhay, aw fi lard, ama dhulka meel ka midaad ku samaysay, ya'ti biha Allah, Ilaahay waa keenayaa. Ina Allaha ben latiifun, alla waxaa weeye u turay addoommadiisa, khabiirun, xogtooda og Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa bunay, waa Luqmaane, ogow, aqimi salaa, tawxiidkii wuu ka soo dhisay. Maxaa ku xigay? Salaaddii. Salaadda toosi buu uhi, wa'mur bilmacruuf, wanaaggana far, wanha cani ilmunkari, xumaantana reeb, wasbir calaa maa asaabak. Haddaad tidhahdo tawxiid baan sugi, salaad baan u hagaajin, amar macruuf baan samayno, nahyi baan reebi, in badan baa kula dagaalami. Wasbir calaa maa asaabak, wixii ku soo gaadhna ku adkayso, u dulqaado. Inna daalika, arrimahaas, la min casmi alumuur bay ka mid yihiin, arrimaha kuwooda waaweyn ee loo qasda ayay ka mid yihiin baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Ishaaradu ina daalika waxay ku dhacaysaa wasaayada salaadda iyo howlahaasay ku dhacaysaa. La min casmi alumuur. Haddana wuxuu ka waaniyey qaabkuu bani aadamka oola noolaan lahaa iyuu ka haddana u sheegahayaa: walaa tusacir, ha leexini, khadaka, dhabankaaga, linnaas, dadka markay kula hadlaayaan ama aad la hadlayso, dhabanka sidaa oga duwa, adigoo sida ruuxi u soo qaabilsan la hadal, leanna waxoogaa takabura wey iyo ruuxii ood liidaysa. Ruux baa kula hadlahayaa, kolkaasaad dhabankaad ka duuda, waa ka sii dhaqaaqaysaaba, ama adigii baa la hadlahaya, adoo sii jeedaad la hadlaysaa, waa xoogaa ruuxan aad liid xaqiraysaa. Taasuu ka waanina. Fiiri.
Walaa tusacir, ha leexini, khadaka, dhabankaaga, linnaas, dadka dhabankaaga ka leexini. Walaa tamshi, ha soconin, fi lard, dhulka gudihiisa, marxan, adigoo xarraga kibri ha dhulkaa ku soconin. Ina Allaha bilaa yuxibu, ma jecla, kula mukhtaal, mid xarraga kibray kulligii oo fakhuurin faantamay. Waqsid, seen u socdaa? Dhadhaxaysa, fii mashika, socodkaaga si tartiiba u soco. Waqdud min sawtika, codkaagana qaar ka mida raaric. Hadalkoo dhan maaha, qaaraan hoos loo dhigi karin baa jira. Ina ankara alaswaat, cod midkan oogu xunee la inkiray waxaa weye la sawtu alxamiir, dameerka qayladiisa wey. Isagoo wax dana oo markaa jirta jirin buu iska qayli, laga yaababa inay cidihii cabsanayaan oo gaalo soo laga cabsanayo, iyo aayar waxaa weeye qoobabka ku istaagu iska qaylihaya dameer. Saasoo kale lama rabo. Alam tara baa rabbi subxaanahu wa tacaala, ma weyn waxaa weeye ogeyn ana Allaha eebbe mayn arkaynin dhe sakhara inuu sahlay lakum liajlikum. Alam tarow dha, ma weydan arkaynin ama aydan ogeyn ana Allaha eebbe sakhara inuu sahlay lakum liajlikum, idinka dartiin, maa makhluuqa fi samaawaati, cirarka ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka makhluuqa ku sugan. Wa asbaqa, alla waa waasiciyey, calaykum dushiinna nicamah, ilahay nicmooyinkiisi buu idinku dado, idin huwiyey, daahiratan xaalay tahay mid muuqata, wa baatinatan xaalay tahay mid qarsoon. Wa min annaas, dadka waxaa ka mida, man qaar baa ka mid yujaadilu murmahaya fillaahi, fii aayaati illah, ilaahay aayaadkiisa iyo waxdaaniyadiisa ka murmahaya, bikayri cilmi, asagoon aqoon haynin, walaa hudan, hanuun la'aan buu murmahayaa, walaa kitaabin, kitaab la'aan buu murmi, kitaabkaasoo muniirin, xaqa iftiimiya. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhahdo qolada, ittabicuu, raaca, maa anzala Allah, war ilaahay diinta uu soo dejiyey raaca haddii la yidhaahdo, qaaluu, waxay odhanhayaan, bal inaan raacna iska daayo, natabic, waxaan raacaynaa, maa wixii wajadnaa aan ogaana, calayhi korkiisa aabbaa'ana, aabbayaal dhaqankaan ka soo gaarhno maan iska haysanaynaa. Allah wuxuu leeyahay, ayatabicuuna, ma raacayaan, walow kaana shaydaan, xataa shaydaan hadduu yahay, yadcuuhum, aabbayaal mid oogu yeedhi, ilaa cadaabi saciir. Aabbayaasha aad ku daba dhimanayso haddayba gaaloobeenoo wadda xun mareen, shaydaan cadaaba oogu yeedhahayo, waddadan aabbayaal iyo abbaan ka soo gaadhay miyaa la odhanayaa? May, aabba waa lagu abtirsadaa, ilaahayna subxaanahu wa tacaala amarkiisa waa la qaataa. Yaanu aabbaan waxaan ka soo gaadhay hidiya dhaqaynaa, wajadnaa aabbaana calaa umma wa inna calaa aahaari muhtaduun muqtaduun. Ilaah subxaanahu wa tacala haddana waxaa la soo celiyey Luqmaanu Alxakiim hadalkiisa iyo waanidii wiilkiisa. Aabbo walbow, arrintaa way kuu taallaa, waa mas-uuliyad ku saaran, waa xaq la doonaya inaad gudato, berri qiyaamadan lagu weyddiin. Canugan iskuul maxaad u keeni geyn weyde iyo Ingiriis maxaad u beri weyde iyo berri nina ku weydiin maayo. Laakiin allihii abuurtay ma bartay? Rasuulkiisii ma bartay? Cibaadadiisii ma u saxday? Xuquuqdii waalid ku lahaa ma bartay? Xuquuqda jiiraanka ma bartay baa lagu weydiin. Ya, taasaa lagu weydiinhayaa. Xaggee laga bartaa kuwa? Kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga iyo waxaa weeye fiqiga iyo diinta ay culimmadu ka qoreen fahamkooda ayaa laga helayaa middaa ayadaa. Kuwaana iskuulka lagama helay, ogaada, iskuulka lagama helo. Kolkaan sidaa le iskuulka ma diidanin, la socda, iskuulka ma diidanin. Ha u arkin culimmadu inay iskuulka diidan yihiin. Ee meeshii la rabay inaan iskuulkana bidixda ku qabanno, kitaabka Qur-aanka iyo diintiina aantaan midigta ku qabanno, kor iska marinno, labada foolla aan oogu darno, yaan Qur-aanka iyo diinta intaan far iyo ciddida suul ku qabannay, hataa gacanta kumayna qaban ogow, laba ciddo intaan ku qabannaan saa u lalminaynaa. Wixii kale waxaa weeye maadigaahna saasaan u haynaa. Waxaa inaga dhaadhacsan, laynagu seefgareeyey, qofkaan maadi bar inuu gaajo u dhiman hayaba. Weligiin taariikhda dib u fiiriya, nin intuu diin Ilaahay baray oo ku dhaqmay gaajo u dhinta ma lahayaa? Taariikhda lama hayo. Hadday dhacdana waa mid diintiisa ka been sheegay wayaan ku dhaqmin wey. Wa ilaa qof intuu Ilaahay kitaabkiisa bartay, shareecada xambaaray, ku dhaqmay, Ilaahay kaga cabsaday, ummaddana gaadhsiiyey oo noolal xun soo mara, taariikhda laguma hayo. Laakiin imisaa la hayaa brofesor derbiyaha ku baktiyay? Imisaa la hayaa? Aad bay u badan tahay. La socda, yaan manhajku inaga dhicmin saxda ah, micyaarkiisa inaga hallaabin. Allah marka wuxuu ley subxaanahu wa tacaala, Luqmaan baa laga warramayaa wiilkiisa. Wuxuu ku yidhi: wiilkaygiyow, wixii aad samayso xumaana ama wanaaga hadday la eg tahay midqaala xabba, xabbadu waxaa weeye caws weeye, maarata geedka khardalka midhihiisa wax leegu, xumaanaad samaysay ama wanaagaad samaysay, kolkaasay dhagax gudihii bay gashay, ama mee samaawaadkaasay waxaa weeye gashay, ama dhulkay ku dhex dhuumatay. Ilahay baa wax ka dhuuman kara? Ya'ti biha Allah, wixii o dhan Ilahay waa keeni subxaanahu wa tacaala. Layskama keenahaya haddee ciddii waxaan shaqaystee tabcatuun baa lagu abaalmarinayaa. Rabbina waa latiifa, waa khabiiro, addoommadiisa mid u tura weeye, xogtoodana waa og yahay. Mar kale wuxuu uhi: yaa bunay, tawxiidkii buu ka saxay, wiilkaygiiyow.
Salaadda toosi buu yidhi. Soo ma artaan? Ya salaadda toosi, waxaadna fartaa wanaagga dadka far, xumaantana reeb, kuna sabir. Intaa haddaad tidhaahdo waan isu taagi, mucaarado badan baad yeelanaysaa. Waa ninkan waawaanaya, salaaddii baa jaanjaanday, wax lagu dhahaba salaaday umbuu leeyahay, muna wareeriya, qaylada naga daa. Nabiyullaahi Nuux magaca maa loogu bixiye? Nuux kii qaylada badnaa bay dheheen, qayle qaylyahayo. Marka wuxuu uhi dhib baa ku soo gaadhi kare, ku sabir arrintaa ayada ah. Waxaadna ogaataa weliba wasaayaadka salaadda, amarka bilmacruufka, wanaagga, xumaanta reebiddeeda waxay ka mid tahay min casmi alumuur, arrimaha go'aanka loo qaato ee ad adag bay ka mid tahay ee lagu liibaan aakhriya adduunba. Haddana wuxuu ka waaniyey ummadda iyo bulshada qaabka oola noolaan lahaa. Wuxuu idhi dadka markaad la hadlayso dhabanka ha ka leexinin, dhulka Ilaahayna adoo kibirsan ha ku soconin. Ogow, Ilaahay ma jecla kuwa iskibriye. Haddii qaabkeen u socdaa aabbe, waad iga reebtaye. Waqsid fii mashika buuhi, socodkaaga dhadhaxayso. Kolkaan soo marinay Suuratu Furqaan, Cibaaduraxmaan waa ku soo marray, yamshuuna cala alardi hee hawna, soo meena soo marin? Yamshuuna cala alardi hawna, dhulka Ilaahay tartiib bay u socdaan. Suuratu Israna waxaan ku soo marray dhulka Ilaahay adoo iskibrin ha marin, buurahana la ekaan maysid, dhulkana ma dilaacin kartid, innaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Marka lamana hadda doonaayo qofku inuu si nugul oo si xun a u socdo, saa isdhaa maya, ismiskiimiyo, inuu dadka derderana ma maya. Socod noolo xayo fiican soco, saasaa la rabaa. Socod xayaad soconaysaa. Xagga sawdkana inaad noqoto tartaar iska qayliya meelba maya, sawdkaaga raarici, tartiib dhadhaxaad ka dhig. Laakiin meelo aan hoos loo dhigayn baa jiro la qayli. Mu'aadinku markuu aadaama hoos u dhig baa la dhihi karaa? Mu'aadinka aadaanka ma hoos baa loo dhigi? Maya, waa in loo dhawaaqo dadka la maqashiiyo. Hadda dersi baan aqriyaynaa, haddaan hoos ka xamxamdha maxaa layga maqli? Waa inaan ummadda gaadhsiiya wax soo ma. Marka min sawtiga mintu waa tabciidiya, sawdkaaga qaar ka mida hoos u dhig, qof yacni istixiya xishood la noqon wey. Waxaadna ogaataa sawdka loogu necab yaha waa dameerka qayladiisa. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, ma weyn arkayna dadku Ilaahay inuu u sahlay cir iyo dhulba iyo wixii lagu dhex abuuray. Aayaddu waxay ka mid tahay oo culimmada qaarkood leeyihiin oy tilmaamaysaa kulli waxa dhulka yaalla, sida aayadda Suurat Baqara aan ku soo marray, huwa aladii khalaqakum soomayn maa fi lardi jamiica, dhulka waxa yaalloo dhan idinkaa laydin abuuray bu Ilah yidhi. Aayaddana culimada qaar baa sidaa yidhi oo leanna waxaa jirta qaacido la yidhaahdo alaslu fi alashyaai alibaaxa, ashyaadiiyo waxyaabaha dhulka yaalloo dhan waa ibaaxa, wixii sharcigu soo reeba waa xaaraam yidhahda ma oge. Marka aayaddu sidaasay tilmaamaysaa. Culimada qaar baa usuuliyiinta u deliishaday, Ilaahay wuxuu idiin sahlay cir iyo dhulba waxa ku sugan buu Ilahay idiin sahlay. Waxaa Rabbina idinku daday nicmadiisa mid muuqatiya midaan muuqanin. Dadkana waxaa ka mida qaar murmahaya Ilaahay aayaadkiisa iyo tawxiidkiisa iyo wujuudkiisa ka mirmaya, cilmi la'aan, kitaab la'aan, hanuun la'aan bay iska qaylihayaan. Haddii la yidhaahdo war diinta Ilaahay soo dejiye raaca oo ku dhaqanna, wuxuu leeyahay maya, ani aabba iyo awow waxaan ka soo gaadhay ayaan iska raacayaa. Allah wuxuu leeyahay xataa aabbiyo awow hadduu shaydaan naar ugu yeedhayo ma la iska raaci? May, lama raacahayo. Qaala tacaala, yaa bunaya buuhi Luqmaan wiilkaygiiyow, innahaa waxaa weeye ina sayi'ata waalxasana intaku hadday tahay midqaala xabbatin, xabbad waxa leeg hadday tahay, min khardalin, geedka cawska ee khardalka, wadaadadu sakaraxuud bay dhihi jireen. Sakaraxuud nama aqaana meel laga keenay, Soomaali ma taqaana magaca, waa un magac Carbeed baan u malayn. Laakiin midhahan iyo midhayow badan oo axaadiidtu sheegaan iyo Qur'aanka, markaad tagto Xijaaz iyo Makiya, Madiina, waad heli haddaad suuqa tagtoo tira aw geedka khardalka midhihiisa aw haddaad tidhaahdo, leanna axaadiid badanna waa soo aroortay. Qofkii waxaa weye xabad khardal iimaana qalbigiisa kuma jiro, axaadiiddii tilmaamaysa. Marka way ku tusayaan, waa kuu sheegahayaan. Marka xabadda waxaa weeye waxa leeg hadday tahay waxaad samaysay, fatakun fii sakhra, dhagax gudihii ay ahaato, aw fi samaawaati, cirarka gudahooda ay ahaato, aw fi lardi, dhulka gudihiisa ay ku sugnaato, yaati waa keenhayaa bihaa wixii isaga Allah Eebbaa keena xasanadii iyo sayi'adiiba. Ina Allaha bilatiif waa Alla turo, khabiirun xog ogaala. Yaa bunaya wiilkaygiiyow, aqim isalaa, salaadda toosi, waamur bilmacruufi, wanaaggana far, wanha cani ilmunkari, xumaanta reeb, wasbir calaa maa asaabaka, arrimaha wixii kaa soo gaadho dhilma ku dulqaado. Inna daalika wasaayaadka iyo arrimahaas min casmi lumuuri, arrimaha loo qastay ka mid yihiin. Walaa tusaacir, ha leexinin, khadaka dhabankaaga, linnaas, dadkaa ka leexin. Walaa tamshi, ha soconin, fi lard, dhulka gudihiisa, maraxan, adigoo xarraga kibrahayo. In Allaha billah yuxibu, ma jecla, kula mukhtaal, mid waxaa weeye qooqooshaa feertama, Haddana fakhuurin faantamo waxa Alla siiyey dadka ugu faana. Waqsid, dhadhaxaysa, fii mashiga, socodkaaga. Waqdud, raariciyo hoos u dhig, min sawtika, codkaaga qaar ka mida. Ina ankara alaswaat, sawdka loogu neceb yahe la inkiray, la sawtulxamiiri, waa dameerka dhawaaqiisa. Alam tarow, dadku ma weyn u jeedin oo arkaynin, anna Allaha Eebe, ama ma weyn ogeyn dheh, anna Allaha Eebe saqara inuu sahlay lakum idinka inuu idiin sahlay, ma weydan arkaynin? Tarow, ma weydan arkaynin anna Allaha Eebe saqara inuu sahlay lakum idinka maa makhluuqa fi samaawaat, cirar waxa ku sugan, wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan? Wa asbaqa, Alla waa waasiciyo daday, calaykum dushiina nicamah, barwaaqooyinkiisa iyo galladiisu Alla idin dul saaray, daahiratan xaalay tahay mid muuqata, wa baatina, iyo midaan la arkayn oo qarsoon. Wa min annaasi, dadka ayuu ka mid ahaaday, man qaaru yujaadilu murmahaya fillaah, Ilaahay tawxiidkiisa ayuu ka murmahaya iyo wujuudka Allah, bikayri cilmin, garasho la'aan, walaa hudan, hanuun la'aan buu murmi, walaa kitaabin, kitaab la'aan buu murmahayaa, kitaabkaasoo muniirin, xaqa u iftiimiya. Waidaa qiila lahum, kuwa haddii loo yidhaahdo, ittabicuu raaca, maa anzala Allah, war diinta Ilaahay soo dejiye raac haddii la yidhaahdo, qaaluu, waxay odhanhayaan, bal natabicu, waxaan raacaynaa, maa wixii wajadnaa aan hellay calayhi korkiisa aabba'ana, aabbayaal dhaqankoodiiba annagu raacaynaa. Ilah baa wuxuu le ayatabicuuna, ma raacayaan? Low kaana hadday ahaada ashaydaanu shaydaan yadcuuhum mid ugu yeedhaayo ilaa cadaabi asaciir, cadaab hurhaya hadduu xataa aabbayaal iyo awow ugu yeedhaayo, ma iska dabagelaysaa? Qaala tacaala: waman qofka yuslim hoggaamiye wejha, wejigiisiyo naftiisa, ila Allah, Eebbe u hoggaamiye, waa tawxiid, walxaal huwa muxsinun, isagoo ah mutabic lisunnati nabiyi calayhi salaatu salaam, faqad istamsaka, kaa wuxuu qabsaday, bilcurwati, mareegtii, alwuthqa, adkayd ee lagu kalsoonaa. Wa ila Allaahi, Eebbe xaggiisa ayuu ahaa caaqibatu lumuur, ee arrimaha cidhibtooda dambana halkaasaa loo celin doonaa. Waman qofka kafara gaalooba, falaa yaxzunka kufru, rasuul Allow, gaalnimadiisa murugyayn kugu reebin. Ilayna, xagga annagu aada marjicuhum, laabashadooda, fanunabbihum, waa u warrami doonnaa, bimaa wixii camiluu ay shaqaysteen, adduunya ku soo sameeyeen. In Allaha Eebbe caliimun, waa og yahay, bidaati suduur, qalbiga waxaad ku haysaan baa Alle og yahay. Numatichum baa Rabbi leh, waanu raaxayna kuwa caasiyaalka, qaliilan, wax yar baa adduunka loo raaxayn, uma nadaruhum, waxaan u dhibaato gelina, ilaa cadaabin khaliid, cadaab qallafsan oon la xamili karin ayaan waxaa weeye u dhibaato gelinaynaa. Qaala tacaala: walain sa'altum, haddaad weydiisa rasuul Allah qolyaha mushrikiinta ah oo tidhaahda, man axadkee baa khalaqa abuuray asamaawaati, cirarka, waalarda, dhulalka yaa abuuray haddaad weyddiiso, layaquuluna, waxay odhanayaan, Allahu khalaqahun, Ilaahay baa abuuray, yaa kaloo wax abuuri kara? Sidaa markay u qiraan, qul waxaa tahay alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh, alladii adhara alistidlaala calaykum min anfusikum, idinkii baaba qiray soo ma. Bal akharuhum laa yaclamuun baa Rabbi leh, intooda badan waxba ma garanayaan, waxba may oga, ma tadabburahayaan. Lilaahi, Eebbe keligii baa iskale, maa makhluuqa fi samaawaati, cirarka ku sugan, iyo walard, dhulalka makhluuqa ku sugan. Ina Allaha Eebbe huwa keligii ayaa alghaniyu, alla hodan oo kaaftooma maarmo ah, alxamiidu, la mahadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa waxaan la mahadinin kama imaado. Cadaab hadduu ka yimaado cadli weeyo, qofka cadaabka la geeyey isagaa mutay. Qaala tacaala: walow goor annamaa fi lard, dhulka gudihiisa waxaa ahaday, min shajaratin, geed xaal uu yahay, aqlaamun, qalima uu noqdoo laga dhigo, walbaxru, baddana waxaa weeye inqaas laga dhigo, haddana yemudduhu, baddi maaragtay uu siyaadiyo, lagu siyaadiyo, min bacdi, bacda fanaa'ih, baxriga maanta biyaha adduunka o dhan baa loo jeedaa, markay dhammaadeen haddana waxaa weeye lagu siyaadiyo sabcatu abxur, toddoba badoodoo kale lagu daro, maa nafidat kelimaatullah. Dadkii oo dhanna waxaa laga dhigay karraaniye ogow, geedihii oo dhanna qalimaan laga dhigay, badoo dhanna inqaas baa laga dhigay. Kolkaasaa la Ilahay kelimaadkiisa qora, dadkii oo dhanna karraani baa laga wada dhigay. Maa nafidat kelimaatullah, Ilahay kelimaadkiisa ma dhammaanayaan. Ina Allaha casiizun xakiim, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa Alle awood badan adagoo xakiimun, haddana maamul wanaagsan, casiizun fi intiqaamih miman ashraka bih. Maa khalqukum maa Rabbi abuurkiinna iyo walaa bacdukum, soo saariddiinna ma ahaanin, ilaa ka nafsin waaxidatin, ilaa ka khalqi nafsin waaxidatin wa ka bacdi nafsin waaxidatin unbay la mid tahay. In Allaha ibna samiicun, alla waxaa weeye maqal badan liaqwaalikum, basiirun ujeeda biacmaalikum, wasayujaaziikum calayha, waa idinka abaalmarin doonaa Allah subxaanahu wa tacaala. Ee mar walba waxaa laynagu tawjiihinayaa wixii aan ku badbaadi lahayn, oo Rabbigeen wuxuu leeyahay qofkii naftiisa toosiiya, waman yuslim wajha, waa tawxiid, qiro tawxiidka oo naftiisa shirki ka ilaaliya, haddana ixsaan sameeya. Ixsaankaana waxaa weeye waa itibaac Nabiga la raaco, deedna camalkaa lala yimaado, markaasuu camalku noqonaya taabagal. Labadaa qofkii sameeya, Allah muxuu yidhi? Faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa, xadhig adag lagu kalsoon yahay aan go'aynin, lanfisaama laha. Meel kale waa kii Ilaahay ku lahaa, ma go'ahayo. Oo xadhiggaa muxuu yahay? Waa tawxiidka. Islaamkii buu qabsaday qofka isaga. Waa qofkee? Waa qofka shirkina ka fogaaday, mutaabacana waxaa weeye nabiga kaga dayd, ixsaan sameeyey. Xadhig adag oon go'aynin buu qofkaa qabsaday. Ilaahay xaggiisu mayna arrimuhu waxaa weeye cidhibtooda dambe u noqon doontaa. Allah wuxuu le qofka gaalooba gaalnimadiisa, rasuul Allah, waxba yan ku murugelin, isagu may dhibaysaa, xagga ayagay u soo laaban doonaan. Cid walbana waan u sheegi doonnaa waxay shaqaysatay. Rabbina wax laga qarin kara ma jiro, caliim weeye bidaati suduur, qalbigaa waxa ku jiro Rabbi ogi. Laakiin waxyaabaha waswasada ah ee qalbigeenna ku soo dhacahaya laysu qaban maayo. In tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuh yuxaasibkum bihi illaah. Aayaddaa markay soo degto waa kay saxaabadu ku xanuunsadeen. Aayadda macnaheedu muxuu yahay? Waxaa qalbigeenna ku jira haddaad muujisaan iyo waa laydin qabanayaa. Maa fii anfusikum aw tukhfuuh, kolkaa arrinta way adkaatay, kolkaa waa laydinka cafaalay mid tahay, laguma haysto. Xadiidu nafsi iyo waxa waswasadee noocaasa iyo naftaadu waxay kugu sheegtay, qalbigaa kugu sheesheekeeyey, laysuma qaban hayo. Haddii laakiin aad ficil samayso ama camal aad wixii u camalgeliso, markaasaa lagu qaban. Xadiid baa tilmaamay arrinta ayadaa. Allah wuxuu ley subxaanahu wa tacaala, qolyaha ayaga ah ee gaalnimada doortay adduunka maalmaan xoogaa raaxo siinaynaa. Raaxadii maxaa ka dambaynaya? Uma nadaruhum ilaa cadaabin khaliid. Haddii in badan waxaa weeye maaragtay qofkii nicmo la siiyo laakiin cadaab u dambeeya, waxaa nicmo ma aha. Walidaalika xadiidka nabiga waad garanaysaan calayhi salam, hadda waqtigaa inagu dhammaaday. Ilah wuxuu le mushrikiinta haddaad weydiiso tira cir yaa abuuray, dhul yaa abuuray, jawaabtu waa mid: Ilaahay baa abuuray. Kolkay sidaa yidhaahdaan oo qirtaan, alxamdu lilaahi dheh, xaqii baaba caddaaday. Maca daalika haddana intooda badan baa Rabbi le waxba ma kan ogaa, ma garanayaan. Dhul iyo cirba waxa ku sugana makhluuqa Eebbaa iska leh. Haddana ha lahaadoo ha abuurtee, ma u baahan yahay? Maya. Alghaniyu alxamiid wey, waa ka maarmaa, waa ka deeqtoomaa. Aayaadkan u dambeeya, aayaddan ku xigta, waxayna baraysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa iyo kelimaadkiisa iyo cilmigiisa ballaadhkiisa layna barhayaa. Waxayna aad oga macno duwan tahay aayad aan horay ku soo marray ayay ka macnahona kalena tilmaamaysay. Macnaha aayaddu tilmaamay waxaa weeye waxa biyo adduunya la inqaas laga dhigo, geedoo dhanna qalin laga dhigo, dadkoo dhanna mucallimiin wax qori laga dhigo, baddaa markay dhammaato toddoba kale lagu daro, kelimaadkaa lama dhammaan hayaan, ma dhammaan hayaan. Marka waa fowqa kulli dii cilmin caliim weeye. Ninkii cilmi sheegtaba waxaa weeye Allah ka sarreeya oo ka cilmi badan. Aayadda u dambaysa sabab bay ku soo degtay lahayd. Nin gaal oo la yaqaano macruufa dhib badnaa baa nabiga u imaaday. Kolkaasaa wuxuu yidhi: Nabi Maxamedow, waxaanaad leedahay hal maalin baa laysa soo bixin, laysa abaal marinhayaa. Maalinku adduun bilowday iyo maalinkan maanta yaa intaa wax dhalin hay oo wax dhiman hay, see hal maalin dadkii loo soo bixin karaa? Aayaddanaa soo degtay: maa khalqukum walaa bacdukum inamaa amru idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Marka waxaa leeyahay abuurkiinna iyo soo saariddiinna waa hal mar, hal naf oo kale wey. Qaala tacaala: waman qofka yuslim hogaamiya wajhahu naftiisa ila Allah, Eebbe u hogaamiya, walxaal huwa muxsinun, haddana waxaa weeye ixsaan uu samaynhayo, faqad istamsaka waa qabsaday qofka isaga bilcurwati alwudqa, xadhigga adkaa buu qabsaday. Wa ilallahi, Eebbe xaggiisa ayuu ahad caaqibatu lumuur, arrimo waxaa weye cidhibtoodana halkaasaa loo celin doonaa. Waman qofka kafara gaalooba falaa yaxzunka kufru, rasuul Allow, gaalnimadiisa yaan ku murug gelini. Ilayna xagga annagaa marjicuhum, khalaa'iqda laabashadoodu noqotay. Fanunabbihum, waa u warrami doonnaa. War keliya meehe, waa laga abaalmarin wey, bimaa wixii camiluu ay shaqaysteen. Ina Allaha iban caliimun, alle og weeye, bidaati suduur, bilkhislati alatii fi suduur. Numaticum baa Rabbi leh, waan maad u raaxaynaa qaliilan, maalmo yar caasiyaalka. Uma nadaruhum, waxaan u dhibaato gelinaynaa, ilaa cadaabin, cadaab baan u dhibaato gelinaynaa, cadaabkaasoo haliidin adag. Walain sa'altahum, rasuul Allahu, haddaad weyddiiso, man axadkee baa khalaqa abuuray alsamaawaati waalarda, cirya dhul yaa abuuray gaaloy haddaad tidhaahdo, layaquuluna waxay odhan Allah, Ilaahay baa abuuray. Cid kale wax abuuri karta ma jirto. Qul waxaa tahay alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay haddii waxaa weeye aad qirteen Rabbi rububiyadiisa. Bal akharuhum laa yaclamuun, intooda badan haba ma garanayaan baa Rabbi leh. Lilaahi, Eebbe keligii baa iska leh, maa makhluuqa fi asamaawaati waalard, Dhul iyo cirba makhluuqa ku sugan Ilaah baa abuurtay, isagaa maamula, isagaa ku tasarufahaya. Maca daalika ina Allaha huwa keligiiba alghaniy, alla waxaa weeye kaaftoomo, alxamiidu lamaadiya. Walow goor annamaa waxa fil ardi dhulka gudihiisa ku sugan min shajaratin geed xaal uu yahay aqlaamun qalimo hadduu loo bedelo laga wada dhigo, walbaxru baddina waxaa weeye miduu uu siyaadiyo min bacdihi bacda fanaa'ih, markuu dhammaaday wixii biyo ah, sabcatu abxur, 7 badood baa lagu siyaadiyey. Maa nafidat kelimaatullah, Ilahay kelimaadkiisa dhammaan ma hayaan. In Allaha bicasiizun, alla adag weeyo, xakiimun maamul wanaagsan. Maa khalqukum ayuha annaasu, abuurkiinna maahani, walaa bacdukum soo saariddiinna, ilaa ka nafsin waaxidatin, ka khalqi nafsin waaxidatin wa ka bacdi nafsin waaxida, hal nafa abuuriddeed iyo soo bixinteed intaa wey. Ina Allaha basamiicun, alla waxaa weeye maqal badano, basiir, wax walbu jeeda. Wallahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.